Wafdigii lixdana ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland ee sodaalka shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa ka qayb galay gogashii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu fidiyey dadka ku dhaqan gobolada Sool, Xaysime iyo Buuhoodle, kaasoo lagu qabtay magaalada Adhi Caddeeye. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay madasha uu shirkaasi ka socday garaadadii, cuqaashii, isimadii, waxgaradkii, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo shirkaasi door muuqda ku lahaa intii uu socday, xildhibaano ka mid a golaha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay garaado, cuqaal, isimo, waxgarad, aqoon-yahan, haldoor. Waxay dhammaantood ka warrameen muhiimadda uu shirkani leeyahay, waxaanay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogasha nabadeed u fidiyey. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku taxalluuqa saami qaybsiga qaranka Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay inay helaan doorkoodii ay ku lahaayeen qaranka Somaliland. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye, waa nasiib aad dheer tahay madaxweynayaashii kaa horreeyey. Waxaa caddayn ah oo xaqiiqo ah inaad doonaysa inaad legacy ka tagto. Legacy waa taariikh weyn. Way caddahay gobolka waxaad ka qabatay iyo waxaad diyaar u tahay iyo in aad doonayso in aad ku ambabaxdo ummaddii iyo dalkii iyo dadkii oo isku mida. Gobasha aad 25-ka Oktoobar ku dhawaaqday inay ka soo qaybgelayaan, haddaanu salaadiinta nahay, anigoo afkooda ku hadlaya, waanu la qaadanay, waanu ka soo qaybgelayna. Aad iyo aad baan ugu faraxnay una soo dhoweynaynaa wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Waxa weeye, madaxweyne, aad ku dhiiratay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inaad dhammaan ka jawaabtay sidii ay ahaayeen qodobadii aanu hore u qoray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Haddaanu been sheegayn, intii madaxweynuhu xilka hayay waxaanu markhaati ka nahay dalka Soomaaliyeed inuu wax badan ka qabtay dhismo, wadooyin, tacliin, horumarin, kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan inuu intaba ka qabtay baanu markhaati ka nahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa wixii waxqabada ee madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya qabteen magaalada gobolka Sool iyo ereadiisa ay ka qabteen, waa soo dhaweynaynaa. Wixii cusub iyagana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa iyo dowladda uu hormuudka ka yahay, oo runtii dulqaad badan muujisay inay bisishahayna aynu maanta halkaa ku aragnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhoweynaynaa. Waxaan annaguna ku shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, madashaas 25-ka Oktoobar sidii ay u qabsoomi lahayd oo loogu midoobi lahaa oo iyadoo mida looga soo qaybgeli lahaana, insha Allahu tacaala, waa ku shaqayn doonaa.
Waxaan leeyahay jaanisku waa bisil yahay. Hadday niman odhan jiray waxay rabaan inay iska wataan oo ay indhahooduba inama arkayaan. Maanta madaxdii hadashay oo axsaabtii iyo madaxweynihii ahay waxay caddeeyeen indhahu inayda arkaan nafsi ayaynan qaadin. Madaxweyne halkaa yimi, gobol dhigay, intaa dadaalay, nafsi ayaa la qaadinay istoonta.
Diiwaangelinta diyaar baanu nahay, diiwaangelinta diyaar baanu nahay. Waxaynu leenahay aan qaadano diiwaangelinta. Diiwaangelintu annagoo haysana, haddana waxaynu rabnaa inaynu heshiiska xukuumadda iyo dadka saddexdan gobol aynu meel marino annagoo kaarkayagiina haysano.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu dhegaysanaynaa oo dhagaha aan ugu raaricinaynaa oo dhagaha ugu furan yihiin wixii aad noo soo jeedisay iyo martiqaadkan aad samaysay, sidii wixii aad ku tala gashay inaad dadka kan ku tidhaaho.
Oo u dhan yihiin dhammaan gobollada Sool, Sanaag, cuqaashoodii iyo odayaashoodii qaybo badani ka joogaan iyo garaadadoodii in badan oo ka mid ah. Waxaabana laga yaabaa inay iyana joogaan, aan arkayey caaqil isaguna reer Buuhoodle. Marka meeshan dad fara badan baa isugu yimi. Waxaa iyaguna jooga cuqaashii Widhwidh.
Abti, waxaan leeyahay maanta maalin taariikh oo kale guuraa la joogaa.
Maalintii aynu saa lahayn baa la joogaa, maalintii maanta intiisii badnaydaa tashatay baa la joogaa. Intiina kala hadha ee waafigaa ee aanan ka maarmin, abtigaan waxaanu leenahay soo raaca.
Tan iyo 1991-kii ilaa maanta Somaliland mas-uuliyiintii joogtay iyo dowladihii joogeen baan ka mid ahaa. Marka hore maanta markaan soo gaadhnay magaalooyinkii aanu soo marnay, wallaahi baan ku dhaartay dareenka aan ku arkay maanta ka hor inaanan ku arkin 25-kaa sannadood.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo shacabka deegaankan Dhulbahante ka soo jeeda, ugu hambalyeynayna isku shaandhayntii uu maalintii dhaweyd sameeyey ee uu sadburiska aan hore u jiri jirin noogu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa soo hadhay mashruucan horumarinta, sanduuq horumarinta. Sidii hore loo qaybin jiray waxbaanu ka bedelaynaa, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha ee uu ugu talagalay horumarinta dalka. Waxaanu sanadkan ku qaybinaynaa soo socda gobollada, iyadoo la eegaya baahida gobollada ka jirta. Waxa taasina lafteedu ay kusoo hoos ururaysaa diiwaangelintii.
Waxaan leeyahay aynu aqbalo haddii maanta deegaanku dhinacyadoodii kala duwanaa ay arkeen in Somaliland mas-uuliyiinteedu madaxweynuhu ku sarreeyo ay dalkii inaan horumar ka wadaan, nabadiina qeyb ka yihiin, xisaabtan iyo wax wada yeelashada ogol yihiin, waxaan is leeyahay meel laga dhaafaa ma jirto.
Madaxweynuhu waa madaxweyne aan murashax ahayn, muddadiisa in loo kordhiyana ma rabo. Howlahana muddo kordhin ugama jeedno iyo mashaariicdan hadda aanu wadno. Waxaan caddaynayaa anigoo madaxweynaha dareenkiisa ka turjumaya inaan looga jeedin wax muddo kordhin la yidhaahdo, laakiin madaxweyne aan damac lahayn oo aan codna cid ka doonayn waa marka waan ugu ma hamrado. Madaxweynahaasi ma hamrado, kaasunbaa dadka wax u qaybin karaa.
Madaxweynuhu hawshiisa wuu ka soo baxay, wasiirro magaca inoo magacaabay. Wasiirka daakhilka waa markii ugu horreeyey ee nin Sool ka soo jeedaa noqdo. Wuxuu inoo magacaabay wasiirka caafimaadka oo caafimaadka aynu u baahannahay. Wuxuu inoo magacaabay biyaha oo aynu baahi badan u qabnay.
Waxa aanu kala tabanaynaba, wixii aad tabanaysaanba dhulkay naga taalla. Madaxweynuhu in badan buu baaqay, uuna shir goboleed baanu nabad baan ku baaqay. Maantana insha Allah wuu hadli doonaayo, waa ku jirtaa nabaddii. Shirkaasaan jecelahay madaxweynaha inaynu ka wada aqbalno.
Haddana waxa weeye caws jeeda lama huraanoo innaga wad umayna kala kaxayn kara, moogta wad umayna kala kaxayn kara. Si kasta aynu isku qabanno, Ilaah meel nagu wada boore beerayo, taa waan isku iman doonaa.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, haatanna ah kusimaha barasaabka gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa isaguna madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey.
Madaxweynta, waxaan u arkay carbin siyaasadeed. Waxaan doonayaa inaan hadalka gaabiyo oo kugu soo dhoweeyo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland oo shirkaasi khudbad dheer ka jeediya ayaa ka hadlay tabashooyinka deegaanada Sool, Xaysima iyo Buuhoodle, midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland, diiwaangelinta codbixiyaasha, adkaynta nabadgelyada iyo horumarka kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu xogogaal u yahay in hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqanka ee deegaanada Sool, Xaysima iyo Buuhoodle ay ka qabaan qawad iyo tabashooyin qaabka awood qaybsiga talada dalka.
Waxaan mudanayaa mar weyn, sharaf weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo golaha kan. Waxaan aaminsanahay in la qaybsado hawsha, halabada iyo hantida qaranka yaglasha ah. Waxaan garwaaqsanahay inay jid iyo daw tahay in dhib iyo dheef la wadaago. Walaalayaal, waxaan gar u arkaa in wixii qaldamay la soxo. Waxaan gar u arkaa in la dheeli tiro awood qaybsiga talada dalka. Waxaan ku qanacsanahay in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo saami qaybsiga kuraastida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, xaq baad u leedihiin inaad maalintiinna aaneedaan hoggaaminta dalka, mana jirto wax idinka hortaagan. Kana qayb qaata diiwaangelinta iyo nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta ee axsaabta badan. Waxaan ugu baaqayaa Mar labaad gogol wada hadal oo rasmi ah dhammaan garaadada, cuqaasha, siyaasiyiinta deegaanka Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Waxaan idinku marti qaadayaa 25-ka bisha 10aad 2016-ka magaalada Burco ee shirkaasi ka dhici doono.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay doorkii ay xukuumaddiisu ka qaadatay shirarkii nabadeed ee ka dhacay bariga, siiba degmooyinka Awrboogays iyo Adhi Caddeeye. Waxaanu hambaliyeeyey shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynabo, kaasi oo soo dhoweeyey wadahadallada bilowga ah ee dhex maray xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo.
Waxaan xukuumaddeedu ka qayb qaadatay shirar dhacoodyo aada u qiimo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirkii ka dhacay magaalada Awrboogays, oo aan jecelahay inaan halkan ka hambaliyeeyo haldoorkii isugu yimid. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan heshiisyadii iskaashiga iyo wax wada qabsiga ahaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynabo. Waxaan soo dhoweynayaa natiijadii shirkaa ka soo baxday ee salka ku haysay bilowga nabad iyo wadahadal dhex mara xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan soo dhoweynayaa isfahanka horudhaca ah iyo wadahadalka noo socda aniga iyo saaxiibka Cali Khaliif Galaydh. Labada iyadaba iyo ragga kale ee nala ayniga ah, maanta nalogama fadhiyo inaanu colaad beerno. Soomaalida waxaa ku maamaadaa cimri tegay ceeb laguma sakootiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo sii watay hadalkiisa ayaa sharaxay qodobo muhiima.
Hase yeeshee waxaan uga gol leenahay: kow, in la xoojiyo nabadgelyada; laba, in la abuuro jawi isfahan iyo wax wada qabsi; saddex, in la ururiyo lana mideeyo aragtiyaha kala duwan ee deegaanada; afar, in loo gogol xaadho shirweyne ballaadhan oo ay ka wada xaajoodaan Somaliland iyo waxgaradka deegaanada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle, kaasoo ka aan maanta madasha ka muddeeyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaan laba ilaah baa u daawada qaaday, labana iyagaa daawo qaatay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland Ilaah ayaa u daawo qaaday, waa kuwa wadaaga dal, dad, daaq, degaan, diin iyo dhaqan soo jireena oo durugsan. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan yihiin halku-dhegga Sakaaro laba tun oo la kala qalo ma leh. Haddaba siyaasadda xukuumadda aan garwadeenka ka ahay waxaan udubdhexaad u ah ururinta iyo mideynta shacbi weynaha Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay oday rugcaddaa ah oo ummadu aan riminayay in ka badan 40 sano, una qaadan aqoon siyaasadda hogaaminaya hogaaminta hagaagsan. Uma aqaan siyaasadda hogaamiyaha hagaagsan dulmi, dirsooc iyo dad la kala qaybiyo. Sidaa daraaddeed waxaa iga go'aana inaan ka tago dal iyo dad midaysan oo leh dareen keliya. Waxaan diyaar u ahay inaan geliyo maal, maskax iyo muruq badan dhammaystirka dib u heshiisiinta dadkayga iyo dalkayga. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay shan nin oo isku tala ah hal shasho ayaa ka go'da, shan nin oo kala tala ahna shan shasho ayaa ka go'da. Waxaan diyaar u ahay inaan qaado tallaabo kasta oo suurtogelin noqon karta, taasoo lagu meel marinayo midnimada qaranka iyo mataaniinta muwaadiniinta ku abtirsada.
Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan gobollada bariga Somaliland, waxaana uu soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan.
Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool ku dhaqan gobolka Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle inay iska diiwaangeliyaan si xishmad, xigmad, xasilooni iyo xamaasad leh. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa garaadada, cuqaasha, culimaadudiinka, waxgaradka, haldoorka iyo haweenka deegaanadan Inay door weyn ka qaataan tisqaadka iyo taabagelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee Faarax Cali iyo Samakaab Cali inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka dhex yaalay dhex maray. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad inay joojiyaan colaadda dhexdooda ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintee ee kuma dhasho. Ka tacsiyadeynaya geeridii ku timid Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana naxariis janna Ilaahay ka waraabsho. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isaga naxariis janna Ilaahay ka waraabsho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga luxdan ee uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u hoyday oo seexday magaalada Laascaanood hal habeen. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.